Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 4ta Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa galabnimo Jimca, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo maanta waxaa ka mid ah: waxaa warbaahinta haysta shalay ilaa iyo maanta muuqaal Trump laga duubay oo si aada u foolxun uu ula dhaqmaya madaxdii ka qaybgalaysay shirka G7 oo uu ku jiro ra-iisul wasaaraha Britain. Trump Carabta keliya kibirkibir ulama dhaqmi, xitaa Yurubtii wuu bahdilay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalka Trump ee sida qaabka daran uu la dhaqmay madaxda reer Yurub. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah: afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa sheegay inay soo afjareen sheekadii ahayd in Iiraan ay baabi'iso ama ay joojiso gantaalada ridada dheer leh. Sheekadaas waan soo gabagabeyn u dhahay. Waxaan ku hayaa muuqaal iyo warbixin arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku henayana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa lagu eedeeyey inay jebisay xabajoojintii lagu heshiiyey ee ahayd inaysan Lubnaan weerarin, Netanyahuna oo ballan qaaday. Laakiin xalay hal qof ayay Lubnaan ku dileen, iyagana askari ayaa laga dilay. Dagaalkii waxa uu usoo noqonayaa si in yar in yar ah, iyadoo faahfaahsanayaan idiin hayaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa Dr Mike Evans oo ah ninka u ololeeya Zionismka ama saxnuuniyadda ayaa waxa uu ugu yeeray magac yaab leh Somaliland. Waxa uu leeyahay Somaliland waa Yuhuudda Afrika. Subxaan Allah, waxaasi waxaa ku hadlaya mid ka mida ragga u ololeeya Zionismka. Isagoo maqal iyo muuqaal ayaan idin hayaa qodobkaa iyo qodobo kale.
Ogeysiis muhiim ah: dugsiga Daarul Cilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda, hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena. Waxaa warbaahinta haysta shalay ilaa iyo maanta muuqaal laga soo duubay madaxweyne Trump oo mar uu soo galay howlka ama goobta uu ka socday jirka shirka G7 oo ay ka qaybgalayeen qaar badan oo ka tirsan dowladaha adduunka ugu waaweyn oo ay ku jiraan Britain, France, Maraykan iyo kuwo kale. Trump goobtii uu soo fariisanayay waxaa labada dhinac ka xigay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, waxaana dhanka kale ka xigay ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer. Trump markii uu soo galay, madaxdii oo dhan oo maqlayso ayuu wuxuu yidhi, "I am the boss," aniga ayaa meesha booska ah. Way yaabeen madaxda. Waxa uu garab maray oo uu inkiray ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer, markaasuu toos u salaamay markii uu fariisanayay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Trump qaabka u dhaqma ma ahan baa layidhi qaab diblomaasiyadeed, qaab ixtiraam. Siyaasadii ku dhisnayd diblomaasiyadda ee Maraykanka iyo dunidu ay ku dhaqmayeen ayuu baabi'iyey. Shuruucda caalamiga iska dhaaf, ixtiraamkii siyaasadeed iska dhaaf, xulufadii wixii oo dhan wuu baabi'iyey. Bal ila eg siduu u dhaqmay ninkan.
Hello.
I'm the boss.
How are you?
Good, thank you.
Okay. Thank you, President. Dear colleagues. So we have a photo?
Oh, yeah. Would you like to stay for the meeting? It's okay with me. Thank you very much.
Thank you.
Macnaha madaxweynihii Faransiisko shir guddoominayay ayuu ka horboodayaa. Markii uu shirka bilaabi rabay Emmanuel Macron oo shir guddoominayay, wariyaasha waxay maageen sawiro inay iska qaadaan. Macron wuxuu yidhi, "Ma waxaad doonaysaa inaad sawiro iska qaada naga qaadaan? Zero photo," buu yidhi. Trump baa soo booday, wuxuu yidhi, "Ma waxaad rabtaa inaad shirka joogtaan? Waa joogi kartaan. Is okay for me, aniga caadi ituu taageen." Macnaha aniga waxba kama qabo, waxba ma qariyo. Waay waxa nimanka meesha ay ku hayaan ay wax qarqarinayaan oo annaga aan ka wada hadlayno, aniga waxba kama qabi, daacadayna ka tahay. Hadduu rabo hadhow wixii qolkaas lagu sheegay oo wariyaasha laga saaray ayagu ay ku wada hadleen, banaanka soo istaaga, wuxuu leeyahay, intaan shirka ku jirnay Macrona saas dhahay, ana saasaan dhahay. Wixii la qarqarinaya miiskoos lagu sheegayay sidaa waxaa ka daacada uu leeyahay, is okay for me. Kow markuu soo galay waxaa geeska jiray hogaamiyaha dalka Germany.
Wuu soo agmaray, wuu salaamay, wuxuu dhahay, "I am the boss." Wuu soo gudbay, wixii kaloo dhan gacan ma gelin. Macron shir gudoominaya bas uu salaamay, wuuna fariistay. Ilan iyaga annaga camal, dadka muslimiinta camal, assalaamu calaykum ma lahan dadkan. Hi hi la lisdhaha bes, gacantaa la isgelgelinaa marka la iskugu dhawaado. Waayahay, saaxiibada qiimiga loo, Trump adduunyadii waa dabagediyey, diblomaasiyaddii, shuruucdii caalamiga, siyaasiyiintii, is-ixtiraamkii, awood wuxuu rabo iska asaga ciddii iska celiso oo la dagaalanto, sida Iiraan iyo awood muujiso, sida Bakistan, India oo gasho iyo dadkaasuu ixtiraamaa. Haddaad isla dagaashaan, Trump aa iska celiso, wuxuu ku leeyahay, "That guy is strong." Laakiin maalintaa dhahdo waa kuu baahanahay iyo maaragtay, hadda Soomaalida wax aada uga qayliyey, macnaha aad buu u dhibsaday Soomaalida. Mar wuxuu leeyahay waa dad caqli badan, mar wuxuu leeyahay dad caqli badan waa, haddana annaga intay imaadaan iyagoo xiisanin ay dhowr bilyan naga qaadanayaan kulaha, waana dhacaya. Marna wuxuu leeyahay waa low IQ. Xaaskiisaa ka daba hadasha maalinka dambe, waxay tiri Soomaalida waa dad aad u caqli badan, mar ay abaarta dhibaatada haysta carruurta Soomaalida ka hadlaysa. Macnaa dadka adduunka ugu caqliga badan bay ku tilmaantay. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa sheegay, waa nin kale Ismaaciil Baqaay, in Iiraan dagaalka ay la gashay Maraykanka Israel guusha ugu yar ay soo hooyisay ay tahay in meesha ay ka saareen dalabaad waaweyn oo ay dalban jireen Maraykanka Israel, oo ay ka mid ahayd in Iiraan ay baabi'iso oo ay ka tanaasusho gantaalada nuclearka. Waxa uu yidhi taasi uma hirgelin Maraykanka iyo xulufadooda, innaga ayaa ku guulaysanay buu dhahay. Hadda waxaan haysanaa gantaaladeenna oo aan gorgortan dambe soo gelaynin. Waxaa la qiray lana saxiixay in mar dambe Iiraan arrimaha gudaha dalka Iiraan Maraykanka iyo xulufadiisa ay soo faragashan karin. Waxaa laga baxay in Iiraan laga qaaday uraniumka nuclearka. Ilaa markii horeba Iiraan ma dhihi jir nuclear aan samaysanaa. Israa'iil ilaa iyo hadda nuclear leh, nuclear baan leenahay ma dhahayso. Ismaaciil Baqaawi waxa uu leeyahay taasna waa guul. Ugu dambeyn wuxuu yidhi heshiiska waxaynu ka helnay in xulufadeennana la nabadgelinayo, inkastoo Israa'iil ay ballan lahayn. Waa kana Ismaaciil Baqaawi qayb ka mid ah hadalkiisu arrintaa ka hadlay.
موشک های ما اصلا دوست ندارن که کسی در موردشون حرف بزنه.
درود بر
موشک های ما صرفا برای شلیک شدن هستن، نه برای مذاکره. لذا در مورد توانمندی دفاعی ایران به هیچ عنوان، در هیچ روندی و با هیچ طرفی.
Sidoo kale waxaa naloo daayay buu leeyahay maamulka Hormus. Cumaan iyo Iiraan baa ka wada hadlaya. Macnaha adduunku waxaa soo baxday caalamka, xitaa dad aan hore u aqoonin, reer galbeedkii, cadaanka iyo dhalinyaradii iyo hadda baraha bulshada mararka qaar waxay leeyihiin war Hormus meel la dhaho maba ku baraarugsaneenba inay adduunka saa muhiim u tahay, wax doolarka ka muhiimsan, nuclearka aan ka sharyareen oo Hormus la soo baxay. Dhibaatada dagaalka Iiraan dad badan oo ganacsataa ayuu khasaare gaarsiiyey, Maraykana, cadaana, Yurubiyan ah, Afrikaana, Asiana, xitaa Soomaaliya ay ku jirto. Dad baa maraakiib uga xayirmeen, maraakiib 60 maalmood. Dad baa maraakiib caano u saarnaa, qaar sokor u saarnaa, qaar saliid u saarnaa, qaar badeecooyin kale, qaar alaab dhismo waday ku xayiran, qaar shidaal uga xayirmay. Maraakiib badan baa xayirmay. Dowladihii qaar dhaqaalahoodiiyaa dhulka galay. Maraykanka doolarkiisa dhulku galay. Maraykanka dhaqaalihiisa hadduu sii socon lahaa, wuxuu noqon lahaa mid ka mid a meelaha khasaaraha ugu waaweyn sanadyadii ugu dambeysay caalamka uu soo gaaro. La soco, weli Baabu Mandab si wanaagsan looma xirin xilligaas oo Xuutiga waxbay kala reebanaysa. Lama rabo moogtaha kaararkaaga o dhan inaad ku dagaalanto, waxbay kala reebatay Baabu Mandab. Hadda dagaalka markii u dambeeyey heshiiska uu sii baaba'ayay Yemen, Xuutiyiintu waxay ku hanjabeen haddii Maraykanka Israa'iil dagaalka ay kusoo noqdaan oo Iiraan la weeraro, Xuutiga waxay dhaheen Baabu Mandab waa ku daayay, waa iska ilaabaysaan. Macnaheedu waxa waa Hormuusa xirnaanaysa, Baabu Mandab baa xirnaanayso, adduunka khatar weyn baa la geli lahaa. Marka caalamku waxaa soo baxday awood weyn oo dunida Islaamka ay leedahay. Waayahay, saaxiibada qiimigalow, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Israa'iil ayaa lagu eedeeyey in ay jebisay heshiiskii Trump uu saxiixay, Iiraan ay saxiixday, oo ahaa in dagaalka wakhtiga badan socday lasoo afjaro, Hormuus la furo, dhaqaalaha adduunku kala socdo, Iiraan iyaduna ay nabadgeliso saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe, dowladaha saldhigga kule Maraykanka Bariga Dhexe. Ileen Maraykanka khasaaraha ugu weyn ee soo gaaray waxay ahayd xitaa xulufadiisiyaa lagu diray Imaaraadka iyo Qatar iyo Kuwait iyo Cumaan iyo Maraykan iyo heer waxay gaareen ee dheheen inuu saldhigyada naga qaado, because maba difaaci kartidba. Annaga Maraykanka heshiiska aan la galna waxay ahayd awood weyn oo na difaaci karta inuu yahay, laakiin waxaa soo muuqata iska dhaafay in Imaaraad iyo Kuwait la difaacee iyo Qatar, waxaa xitaa la difaaci waayey Israa'iil oo nidaamkii difaaca sii dhammaanayay. Niman waxaa soo baxay 500 oo drone maalintii samaynaya, gantaalo ballistic missile riddo dheer garaacaya Tel Aviv iyo Eilat iyo garaacayo. Xaaladdu way sii adkaanaysa. Marka waxay leeyihiin tani macquul maahan. Ugu dambeyn, xalay Israa'iil waxay Lubnaan ku dishay hal qof inta la xaqiijsan yahay, iyadoo qaar kalena dhismo weyn lagu burburiyo, oo Aljaziira iyo warbaahinta kale ay soo tabinaysa maanta dhismo weyn oo ku yaala koonfurta Lubnaan oo laga baarayo dad dhaawac oo reer Lubnaana. Dabcan qaarkood inay dhimasho yihiin lama hubo, laakiin waxaa la leeyahay qaar badan marka la eego sida dhawaaqa iyo siday wax u socdaan, inta laga daldalay, inta la malaynayo, dhaawac badan ayaa halkaa laga saarayay. Waxaa sidoo kale warbixintu ay tilmaamaysay in mid ka mid a askarta Israa'iil lagu dilay weerarkii xalay Israa'iil ay soo qaaday, askarteediyaa lagu dilay, taa oo macnaheedu ay tahay in xabad joojintii Maraykanka uu sixay ay buriyeen. Trump waxa uu sheegay haddii Israa'iil dagaalkan ay gasho in macnaheedu ay tahay in Netanyahu iyo kooxdiisa Trump ay ballamadii uga baxeen, oo ah in ay aqbalayaan heshiiska uu galay. Netanyahuna wuu hadlay, wuxuu yidhi Trump heshiisku galay waa ixtiraameynaa, laakiin wasiiradiisa xagjirka Bezalel Smotrich iyo Ben Gvir iyo oo ilaa heer ay madaxweyne ku-xigeenkii madaxdii Maraykanka warbaahinta isku dhex weeraraan ay marayso, madax ayay isla galeen. Macnaha meel adag ayaa la isla marayaa. Haddaba xaaladdu waxay maraysaa meel ay adag tahay in wax laga qabto. Aljaziira waxay tabinaysaa in dagaalka xabajoojinta, breaking news ay soo tabisay Aljaziira, inay dhinaca Israa'iil ka burburtay. Si rasmiya dagaalka Israa'iil uguma dhawaaqin inay galayso, laakiin duqayn loo geysto Lubnaan waxay ka dhigan tahay in heshiisku burburay, Xisbullahna ay weerarada sii wado. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa Dr Mike Evans. Ninkani waa nin u ololeeya arrimaha saxnuuniyadda, saxnuuniyaddu aada ugu ololeeya yuhuudnimada, weliba xagjirnimada Israa'iil. Hadal uu ka jeediyey kulankii madaxweyne Ciro Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayuu ninkan hadal aan kula wadaagi doono ka jeediyey. Waa hadal yaab leh. Waxa uu leeyahay, waxaan Somaliland ma dhihin, ninkaana dhahay la socya. Dr Mike Evans, muuqaalkan waan kula wadaagi doonaa. Waxa uu leeyahay Somaliland muhiim bay noo tahay, waa la garab istaagaya, waa la caawinaya. Waxa uu ku sheegay saaxiib dhow inay Israa'iil hadda la tahay, weliba strategic tahay. Wuxuu yidhi waa Israa'iisha Africa. Isaga ahaan caay uma arko, xumaanna uma arko, waayo wuxuu u arkaa xulufo ay heleen. Waxaan idinkala shaqaynaynaa, buu dhahay, in dalkiina Somaliland uu Maraykanka aqoonsado, aqoonsi ay gaartaan. Laakiin iyagana muxuu ka rabaa? Wuxuu leeyahay waxaad la dagaalami doontaan xagjirka Islaamka, xagjirka Muslimiinta ayaad la dagaalami doontaan. Laakiin meeshaan qorsho weynaa ku qarsoono, waxa la iska rabo waa wax ka weyn waxaas: in saldhig la helo haddaanba hore loo samaysanin, in Xuutiga lagala dagaalamo, in qorshayaal waaweyn laga fuliyo. Laakiin ila daawo bal hadalkiisa.
Somaliland is the Israel of Africa. And we want Donald Trump to recognize your beloved country and realize in the same way Israel is the proxy deterring radical Islam in the Middle East, you are the proxy deterring radical Islam in Africa, right on the heart of the Gulf, the most strategic place possible.
Wuxuu dhahay meesha ugu muhiimsaneed adduunyada ayaad waxa uga noqonaysaan, buu dhahay, sida Israa'iil Bariga Dhexe ay uga dagaalanto oo ay ula dagaalanto Islaamka xagjirka, ayaad idinkana Geeska Afrika goob muhiima ayaad u joogi doontaan, uga dagaalami doontaan. Waxaanu ka shaqayn doonaa in madaxweyne Maraykanka uu aqoonsado dalkiina aada jeceshihiin. Macnaha heerkaasaa la maraya adduunyada. Ha filan weynin in la arko maamul goboleed kale oo isna dariiqaasi mid ka daranahayo. Waa xaqiiq, shaki kuma jiro haddaysan ummad isbedelin. Waxaas intaa kaaga daran qof muslima oo ashahaadana oo qiil u samayna waxa socdo, isagoo og inay qalad tahay, gudaha ka og. Hadduu xitaa waxoo dhan qalad u arkin, wax badan oo dhacay inay qalad tahay isagoo og isdabaalinaya haddana. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh.
Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.